Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabisay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa mid sagootin loogu sameynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed, xildhibaano ka kala socday labada maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabadda oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen kooxda fanaaniinta deegaanka ee Janawkay ayaa ugu horreyn goobta kusoo bandhigay heeso ka turjumayay wadaniyadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ka dhexeeyaan xiriir qoto dheer, islamarkaasina ay ku heshiiyeen sidii labada maamul goboleed ay u sameyn lahaayeen iskaashi dhan walba ah.
Marka ugu horeyso inaan hormarino arrimaha federaalismka oo ay helaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka awoodoodii iyo xuquuqdoodii, federaalkana aan kor u soo qaadno, wada shaqayn buuxdana aan yeelano, si gooni ahna aan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isku xirnaantoodana aan ka shaqeyno, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana aan ka shaqeyno. Yaan ka wada hadalnay, waana dhaqan gelinay. Geedi dheerna waa lasoo galay, ugu dambeyntiina meel fiican oo guulahay soo gaartay. Xiriirkanna hadduu Ilaahay yidhaaho bilowna ma noqonayo, dhammaadna ma noqonayo. Bilow fiican hore u jiray, kii bilowga ahaabaan dhammaystiraynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo dowladnimada. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweyne Deni in Puntland wixii aqoon, dowladnimo iyo shuruuc ah ay ku taageeri doonto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed nabad iyo degenaansho iyo horumar iyo walaalnimo iyo isjacayl. Mashaakilaadka hor yaalla ay ugu muhiimsan yihiin la dagaalanka argagixisidana inay isku ka noqdaan mid, maamulka kobcintiisa iyo daadejintiisana la iska kaashado, waxyaabaha la isku dhaamana la iska gacan siiyo. Dowladda federaalkana waxaan u rajaynaynaa inay noqoto dowlad dhidibbo adag, kaalinteeda gudata, dalka wada hogaamisa, dalka isku haysa. Annagana haddaan nahay dowladaha xubnaha kaca mas-uuliyiinteedii, horena waan u ballan qaadna, haddana waan u ballan qaadeynaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed inaan qeyb muhiima ka qaadano geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeed waxaan ku heshiinay inaan u noqonno tiirar adag oo qeyb ka qaata sidii dalka loo gaarsiin lahaa xasilooni amni iyo mid siyaasadeed iyo horumar dhaqaale iyo degenaansho nololeed. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.